Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo soo gaaray waddanka Holland xalay, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gegada caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Amsterdam ee loo yaqaan Schiphol, iyadoona ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Holland, oo u horkacayay guddoomiye Cabdiqani Cilmi Gelle oo madax ka ah ururka istikhtinka Soomaalida ee magaalada IJmuiden ee waddankani Netherlands, islamarkaasna hoostaga dallada Efson. Dadkii ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxa ay sheegeen in wasiirka ay kulamo la qaadan doonaan, islamarkaasna ay kala qayb geli doonaan howlaha uu halkan u yimid.
Magacayga waa Cabdiqani Cilmi Gele. Waxaan ka socdaa dalladda Efson oo iisoo wakiilatay in aan soo dhoweyno maanta wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, oo halkan yimid iyo isaga iyo wafuud la socotay. Waxaan ku soo dhoweynay airportka Schiphol ee magaalada Amsterdam, ayaga oo u yimid halkan howlo shaqo ah. Waxaa dalladda Efson iyo jaaliyadaha guud ee Soomaaliyeed ay ku wada midaysan yihiin in ay soo dhoweeyaan wasiirka una sameeyaan kulamo gaar ah oo ula kulmi doono jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Netherland. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw gacmo furan, wasiir, adiga iyo wafdigaaga.
Anigoo ahay Maama Faadumo Shiino, waxaa sharaf weyn ii ah wasiirkeenna ka imaanaya waddanka Soomaaliya aan ku soo dhoweynayno waddanka Holland.
Halkan caawa waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdi culus oo uu hogaaminayo Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wafdiga halkan caawa la socda xubno fara badan. Waxaan dadka halkan joogana oo ah dadkii, ma garanaysaa, Soomaalida, jaaliyaddii Soomaalida, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wasiirka.
Wasiir Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in uu booqan doono sidoo kale waddamo ay ka mid yihiin Jarmalka iyo weliba Spain, halkaas oo uu shirar kaga qayb geli doono.
Mahadsantihiin runtii jaaliyadda iyo guddoomiye, waa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan inoogu soo dhoweyseen halkani. Waanu ku faraxsannahay inaan jaaliyadda la kulanno. Safarkaygani waa safar shaqo oo aan u nimidnay shir lagu qabanayo halkan oo muxuu ahaay lagaga hadlayo arrimaha dhulka iyo maamulkiisa, maadaama aan u xil saarannahay Wasaaradda Howlaha Guud arrimaha dhulka iyo maamulkiisa. Marka shir akademiga, shir muxuu ahaaye siyaasadeed oo moogtay laga hadlayo siyaasadda, policieska dhulka lagaga hadlayo oo dalkani qabanayo weeye, oo si cilmiyana looga hadlayo. Dalkana wuxuu markaasi hodan ku yahay oo horumar mogtay badan uu ka gaadhay xagga maamulka dhulka, cadastralka loo yaqaano moogtahay. Marka taasaan muxuu ahaa shir weyn oo halkan lagu qabanayo aanu ka soo qayb lanoogu yeedhay, aanu u nimidnay. Shirar kalena waxaanu la leenahay madaxda halkan dalkan, haddii Ilaahay idhaahdo, oonu muxuu ahaa ballansannahay, iyo muxuu ahaayey hay-adda developmentka ee Jarmalka oo iyaguna aan gaadhi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon u soconnaa shir muxuu ahaayey ka dhexeeya Spain iyo Africa oo loo qabanayo isaguna ayaamahan dhow, oo isagana muxuu ahaan Spain gaadhi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Marka intaa muxuu aan ku dhex jirnana aad baan u jecelnahay inaan muxuu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan iyo Belgiumka iyo eriyadan ka dhow ee waddamadani muxuu ahaa inaanu muxuu ahaa Ilaahay kala qayb galno 1da Luulyo, oo muxuu ahaaye aanu muxuu ahaaye aanu la kulannana. Waxay ka mid tahay ujeeddooyinka safarkayga.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Amsterdam, waddanka Holland.